Hawsha ila giiji garo jacaylka.
Madaxaan beesha Karanle aan soo marin madaxtooyada Soomaaliya ma fadhiisan doonto.
Dumarkii oo ragga biyaha kasoo badbaadinaya. Hadda waa raggii oo biyaha laga soo badbaadinayo, waxaana kasoo badbaadinayo dumar dushooda kusoo qaadayo.
Kuhelo adig habibangala kuhelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad irjeen adinku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinimada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaad abeedkeen la socod, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garoomasiin. Waayahay, muuqaalka isaga waa TikTok reaction. Caawa iyo TikToka muuqaalada wayaha ku badan ayaa soo wada qaadan doonaa, oo ka mid ah gabdhihii oo bilaabay daadadkii Soomaaliya qaaday iyo weliba caalamka biyihii tirada badnaa iyo roobabkii in ay raggii soo badbaadiyaan. Fiiri, waa gabar, wiil baa halkan u saara. Bal ceebtan fiiriya. Caawa haddaanana faaraxyaasha ceebaa noo soo irtay. Gabdhihii ayaa raggii badbaadinayo. Bal fiiri meeshan, waa nin weyn, gabadhan 100 jibaar oo qaadi karaa, isagaa la saarsan yahay, isagaa la badbaadinaa oo biyihii laga soo dhex saaraya. Faaraxow, war Faaraxow, nin ragoo xaniyo weyn oo mataqaanaa xoog le Ilaahay kaa dhige, waa maxay xaliimadan ku saarsan? Yacni micnaheeda inaad dumarka yasaaya maaha, laakiin waa ceeb nin weyn oo gabar Soomaali dusha soo saaranayso, biyo kasoo dhex saarayso. Ceeb waaye taas, wax laga dhinto, laga argagaxo waaye. Yacni TikTok waxyaabaha ku arkay mid tahay, maadaama TikTok reaction aan sameynayno. Waayahay, muuqaalada kale TikTok reaction aa u gudagalno. Muuqaalka ugu horeeyo, daadadkii Soomaaliya qaaday ayaaba cunto lagu dhex karsanayaano. Maxaa ka qaban kartaa? Haye, cunto lagu dhex karsanaa, jabi degan, suugadiisa, cuntadiisa iyo baastadiisa iyo waxyaabaha oo cuni lahaa iskaga dhex samaysanaa, dadna daadadka ka sheeganayaan. Haye, war Faaraxo shacmale fiiraade, laakiin maskaxuu sameyno fuusto ayuu kor inta biyihii ka saaray ayuu dusheeda wuxuu ku shitay dab. Cajaayib! Yacni Soomaali qof ka dhashtay everything wuu arkayaa. Haye, kaali kaali, Ilaahay dalkeena u gargaaro. Dhab ahaan waa mataqaana musiibooyinka dalka haysta kamid tahay biyahan. Xitaa Gaarisa meesha la dhaho Kenya ee buundadii dhammeed oo gargaarka iyo cuntooyinka Nairobi kii Mombasa ugu soo gudbaya waa go'day. Gaarisa waxaa lagu leeyahay hadda cunto la cuno ilaa ma haysto. Waaya, muuqaalka xiga TikTok reaction.
Kuhelo adig habibangala kuhelo adig hurdadan.
Iga jar, iga jar. Soomaha Cabaas iyo Faiso waa ayaga. Niyow Cabaasow, commentiga dadka kuu soo qoraya ma aragtid miya? Nin raga oo xaaskiisaan ku sameynayo oo isagoo la quweysanayo oo biyihii roob kula quweysanayo soo duwaaniyo, daciifnimo waayo. Xaaskaaga saa uma wanaagsano. Waxaan waa social media, waa laga tegayaa berito, mimira fiican ha kaa haro. Yacni adagoo xaaskaaga ku dhegdhegaa la quweysanaya inaad dadka usoo gudbisa maaha. Dad baa kaa xun, dad baa haysanin xaaskaas aa haysatid, dad baa il kugu dili karo. Marka niyo xaaskaaga qarso. Gabadhan Faaisa la gabar wanaagsan waa, iyadoo qaaban, ayadoo wax weligee ma arkin, laakiin adigii ayaa barayo oo roob kula quweysanayo. Marka waxaa ku dhilahay, niyo nimcadaada qarso, waxyaabahan oo kale ha soo gudbin. Xaaskaaga ayadoo libisan wax lasoo duub, laakiin idinkoo roob ku quweysanayo mataqaanaa dharkii ha kugu dhagaan. Commentiga ma akhrisid miyaa niyo? Commentigan uma jeedid miyaa saaxiibo? Bis waxa loo soo qorayo, waxa loo soo qorayo bis. Dadka qaar waxaas leeyahay commenti ma akhriyaanba. Marka niyo bal waxaaga nimcadaada xaaska Ilaahay ku sii qarso. Waayahay, muuqaalka xig waa Fartuun Balaarka 1.3 aa fiirsatay. Waa maxay muuqaalka 1.3 fiirsatay? Ila daawada. Wah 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 wah, ani waa idiin sheegay, hal is qurxiyo, goobaha wejiga iyo timaha lagu qurxiyo hala tago. Balbalaarka waxayna leedahay hal is qurxiyo. Wah
Hawsha ila giiji garo jacaylka.
Ayayay, ileen qofta waxa gacanta ku haayo oo timaha u qurxinayo, wejigana u dhaqaayo waa Kenyaati, Soomaali maba haba. Tagtay Balbalaarka, waa tagtay Fartuun Balbalaarka. Qoom soo socdo oo hadda adduunka imaan rabo ayay hordhac u tahay. Waayahay, muuqaalka xigta reaction. Ay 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 ay.
Stop iga muuqaalkan way soo jiitay. Waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkiis ka yar caawinayo oo ku caawinayo biyahaas tirada badan inuu gooyo, maadaama ay adagtahay biyahaas in la dhex maro. Yacni inta uu ka wen yahay isaga iyo xoogga uu dheeri ku caawina. Marka hal is caawiyo. Waxaa laga yaabaa wiilkan walaalkiis saxda ah inuusan ahayn oo hooyo aaba u dhalay. Walaalka lagu sheegayana keliya ma aha midka hooyada aabaha dhalay, dadka Soomaali dhan walaalo ah. Marka hal is caawiyo, biyaha ayuu marsiinayaa. Waa wiil aada u yar, dhab ahaan wax wanaagsan uu sameeyaa dhihi karaa. Waayaha, muuqaalka xigta reaction.
Qofkii ku soo raadiyo, adigana raadi. Qofkii ku soo waco, adigana wac. Qofkii ku qiimeeyo, adigana qiimeeye. Qofkii iska kaa indhatiro, adigana iska indhatir. Qof walba soo kula dhaqmo, wala dhaqmo.
Wiilka waa runtiis. Markaa fiirisid sanadka lagu jiro, isbedelka dadka 24 lasii galaayo, dadkii isbedelayo, mararka qaar waxaa ku qabanaysa qofkii kusoo raadi bis raadi, qofkii kusoo xariiri bis xariiri, qofkii wanaag kula dhaqan bis wanaag kula dhaqan. Laakiin saas maaha. Qofkii aan kusoo xariirin xariiri, ha ku daysan micnaha. Laakiin markaa fiirisid dhaqamada dadka qaarkood, waxay kugu qasbayaan inaadan qof raadsanba oo qofkii kusoo waca bis callka ku celisid. Ha, yani markaa fiirisid qaabka u dhaqmayaan waay. Waayahay, muuqaalka ugu dambeeyo TikTok reaction waxaa la dhahay ugaaska Karanle oo hanjabaad u diray dhammaan madaxda Soomaaliyeed. Karanle kolley waa qabiil Soomaaliyeed. Bal ugaaska muxuu sheegayaa? Ila daawada.
Madaxaanaan annaga maamulina kama ma maamuli doonto dalka Soomaaliya. Haddaba aada u dhegeysta, madaxaan beesha kale la soo marin ma aqbali doonto beesha kale wixii maanta ka dambeeya. Ma aqbasheen?
Wuxuu leeyahay qof aan Karanle ahayn kursiga Soomaaliya ma xakumaayo, yacni Soomaaliya madaxweyne muu noqonayo. See camal hee? Yacni Soomaalida waa qabiilo badan. Wuxuu leeyahay qabiiladaas dhan kasoo tag, anaga unbaa xakumeen.
Dibad iyo gudo waa loo sheegaya, madaxaan beesha Karanle aan soo marin madaxtooyada Soomaaliya ma fadhiisan doonto. Cid laga gabanayo ma jirto.
Wah, ugaasow, see camal hee? Dadka dhan muwaadiniin waa tartami karaan. Wuxuu leeyahay qof aan Karanle u dhalan, Karanle kulley qabiil Soomaaliyeed waaye. Aniga kulley qabiilada saa uma kala garanayo, qabiilna ma garanayo, ceeb ah. Laakiin wuxuu leeyahay qof aan Karanle u dhalan kursiga Soomaaliya kuma fadhiisanayo, madaxweyne ma noqonayo.
Marka aada u dhegaysta, madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya la yidhahdo, beesha Karanle weyne afarteeda bahood hadday soo marin, amar waxaad u qabtaan inaad diidaan. Ma qaadateen amarka?
Wah, horta muuqaalka stop iga dhabal. Ugaaskiyaa soo kiciyay. Wuxuu leeyahay qof aan Karanle u dhalan kursiga Soomaaliya kuma fadhiisanayo. Taa micnaheeda waa madaxweynaha xiga Soomaaliya imaan doona inuu Karanle kasoo jeedo waayo.